Saaxiib, aad baan kuu salaamaya. Halkani waa Faxon TV. Fadlan nagu soo biir oo muuqaalka like saar oo sidoo kale la wadaaga saxaabtaada. Waa hagaag. Ninka halkan kaaga muuqdo waad garanaysaa oo waa Aadan Sahan. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dadka ugu firfircoon marka loo eego dhanka qoraayada Soomaaliyeed. Waa nin run ahaantii buwaagta qoro, turjumaa ah. Sidoo kale waa nin aftahan ah oo ka hadla dhacdooyinka taagan iyo arrimaha xasaasiga ah. Ninkan wuxuu ka soo hadlay kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Xamse tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka ayaa ugu falceliyey siyaabo kala duwan. Bal ila daawo qaabka uu ninkani ula hadlayo Soomaalida iyo sida fikirkiisa uu yahay. Nin walba wuxuu ka hadlaa micnaha fikirkiisa. Ninkan fikirkiisa ayuu cabirayaa, fikirkiisa ayuuna ka hadlayaa. Marka ila daawo ninkani muuqaalkiisa, ma ku saxsan yahay mise waa ku qaldan yahay? Qaybta faallada ayaan kaa sugayaa jawaabta. Aad baad mahadsantahay saaxiib. Soo dhowow Aadan Sahan, ku soc ayaan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Badanka markaan ka hadlo arrimaha la xidhiidha magaalada la yidhaahdo Muqdisho iyo halisaha kusoo fool kale, hadalkaygu isagoo cad oo faahfaahsan oo xataa qofka dhagaal aan odhan karo uu fahmi karaa ayaa markaaba dacno kale lala aadaayo. Xamar baad necab tahay iyo Muqdisho horumarkeedaad ka xun tahay iyo magaaladan Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhul ay degto ugu weyn ah layga dhigo inaan jecelahay burburkeeda iyo balanbalkeeda. Niman yahow, hadal waa runka marays, hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Hore dhalinyarada reer koonfur waa anigii idinku yidhi sababta laydin amaana ciyaal xamaraa tihiin waa kan. Waxaa laydin yidhahdaa war waa subscribe iyo follower iyo views baa laydinka doonayaa, dantiina cidina idin kalama hadasho. Anigay timi anu markaan idinla hadlayaan wax Muqdisho ku saabsan idiin sheegayo, war hadalka sariixa cade ay tahay in laydin sheega baan anigu idiin sheega. Xogaha adduunka ka soo baxaya ee Soomaaliya ku saabsan iyo marka la falanqeeyo, lasoo dharaandhiriyo, waxa ka dhalanayaan idinla wadaaga. Nin qof Soomaaliya inay dhibaato soo gaadho iyo qof Soomaaliya inuu wax dhibaataa tirsada midna jecel leh miyihiyo Ilaahay ba igama dhigin. Nin kastoo Soomaaliya inuu karaamo ku noolaadaa waa aniga rabitaankayga rasmiga ah. Magaalada la yidhahdo Muqdisho waxaan aaminsanahay inay front line u tahay, front line inay u tahay oo jabhada ay u tahay Garowe iyo Hargeysaba. Anaa kula haddii Al-Shabaab Muqdisho qabsato, Garowe iyo Hargeysana ma daynayso, way ku xigaan, Ilaah iyo amarkii wax kaloo dhaca mooyaane. Sidaa aawadeed baan doonayaa mar walba inaan idiin baraarujiyo oo aan idinku baraarujiyo halisaha idinku soo fool kale, maadaama idinku goobtii dagaalka aad joogtaan oo meesha waxaan ka dhacay inaad joogtaan. Xogahan idiin sheegayaana mana aha xogo digasho ah, mana aha xogo ceebayna, mana aha xogo foolxumayna, mana aha xogo majara habaabina, ee waa xogaha saxda ee jira iyo fiirooyinka saxda ee kasoo baxaya. Maalmihii u dambeeyey waxaan ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imaatinka uu imanayo magaalada Laascaanood inay jiraan 150 wax oo kale oo uga muhiimsan, waan muhiim ahayna uga xasaasisan oo mahuraana oo kama kacda ah. Imaatinka Laascaanoodna aanu khayr iyo wanaag soo wadin, walow mujtamaca Dhulbahante iyo bulshada Laascaanood habal loogu xidho dah khayr iyo wanaag iyo badhaadhe inuu lasoo booqashadaasi ay la imanaysee, imaatinkiisaas wax badan oo foolxun ay ka dambaynayaan. Haddaba laba dhinac baan u kala qaadayaa. Qodob waxa weeyaan qodob aan si gaara ugula hadlayo reer Laascaanood iyo nimanka Dhulbahante aanu tolka nahay, isaga gadaal baan u dhiganayaa. Qodobkan hore waxa weeyaan, waxa la ninkaad kaba ka tulanayso kabihiisaa la eega. Maamaa Soomaaliyeed, ninkaad kaba ka tulanayso kabihiisaa la eega. Oo maamaa Soomaaliyeed ba sidoo kale waxay tidhahdaa tiisaba daryeela tu kalena ku dara, tiisaba daryeele ayaa tu kalena ku dara. Xamse Cabdi Barre wuxuu ka yimi Muqdisho. Muqdisho maxaa ka dhacaya? Dhammaantiin waynu ognahay, in iska indha tirta iyo inaan iska indha tirinba waynu ognahay Muqdisho maanta waxaa ka dhacaya. Hadalladii badankan idhahdo war magaaladii Muqdisho waa lagu soo socdaa, waa la qabsanaya, anigoo ay iga tahay digniin iyo inaan nimankaa usi sheego in meesha lagu soo siqayo oo ay hawli soo fool yeelatay. Badanka waxaa loo turjumaa system ah in aan anigu ka xumahay Muqdisho burburkeeda iyo wana iyo wax inay ka xumaadaan aan jecelahay. Waxba hadalka idinku sii badin maaye, waxaan idiin soo qaadayaa laba website oo internationala oo xogahaas aan ka sheegayey Soomaaliya iyo Muqdisho si faahfaahsan usoo bandhigaya, dagaalada socda siday u kulul yihiinna soo bandhigaya, saadaasha la filayana soo bandhigaya. Websiteka koowaad waa New York Times oo qoray maqaal in dhawidba dhalinyarada Soomaalidu ay wadwadeen oo dhigaya. Waa New York Times baa qoray. Yuu ka qorayaa warka? Madaxtooyada Maraykanka oo ay ku doodayaan xukuumadda maanta Trump ee joogta Maraykankana waynu naqaanaayo. Waxa weeyaan ninka dagaalka maanta Al-Shabaab ka dhanka ah Soomaaliya ka dhacayo foolaadka ka weeyaan, hormuudka u ah.
Yani dagaalka Soomaaliya ka dhacay maanta waranka caaradiisu waa Maraykan, isagaa fangareeya, isagaa wada diyaaradiisa, wixiisa, buuqiisa meesha ka socda. Maamulkaas xukuumadda Trump waxay ka doodayaan niyo safaaraddeena aynu xidhno oo meesha la yihahdo Muqdisho aynu iskaga baxnay intaanay qambtu inagu dhicin, iyo maya, aynu muddo sii yaro joogno. Layskuma hayo halisaha jira, layskuma hayo Muqdisho in lagu soo socdayan kale, layskuma hayo safaaradda aynu xidhnayo maya ma xidhina, way shaqaynaysaa, layskuma hayo. Waxa laysku hayaa waxa weeyaan war aynu iminka la baxno iyo niyahow Al-Shabaab nin dhiirigelin bay ka helaysaa haddaynu baxno dowladdu.